Saraakiisha ciidamada booliiska maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, ayaa baadigoob ugu jira sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maxaabiis la sheegay inay ka baxsadeen saldhigga booliiska ee degmada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Maxaabiistan oo la sheegay inay ahaayeen afar qof ayaa saddex ka mid ah waxa ay ku waramayaan saraakiisha laamaha ammaanka inay ku xukunaayeen dil toogasho ah, islamarkaana ay sugayeen in lagu fuliyo xukunka maxkamadeed ay ku riday maxkamadda gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka ee caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa kusoo waramaya in hadda ay baadigooba xoogan ugu jiraan sidii u heli lahaayeen gacan ku-dhiigliyaasha ka baxsaday xabsiga, islamarkaana ay baadigoob ugu jiraan xogta iyo sababta baxsashadooda, maadaama saldhigga si weyn loo waardiyeeyo. Gacan ku-dhiiglayaashan ka baxsaday xabsiga magaalada Dhuusamareeb ayay fajicso ku noqday shacabka caasimadda Galmudug, iyagoo sheegay in ay ilaa iyo hadda laamaha ammaan ka sugayaan sida ay ku suurto gashay in rag fulintoodii keliya ay dhimaneed oo xukun uu ku dhacay inay xabsi ka baxsadaan, maadaama si weyn loo adkeeyo ammaanka xabsiyada. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa hadda baadigoob ugu jira sidii loo soo heli lahaa maxaabiista baxsatay, iyadoo maamulka Galmudug aysan ilaa iyo hadda war rasmiga ka soo saarin. Laakiin laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay arrintan ayaa xaqiijiyey in ay baxsadeen maxaabiistaasi, iyaga oo sheegay inay dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay mar kale dib ugu soo heli lahaayeen maxaabiista baxsaday, islamarkaana ay warbaahinta la wadaagi doonaan sababta rasmiga ah iyo xogta la xiriirta maxaabiistan oo ay dadka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku dhaqan la yaaban yihiin sababta baxsashadooda. Xabsiyada dalka waxaa ka buuxaa dad lagu xukumay dembiyo kala duwan, qaarkood dil toogasho ah uu ku dhacay oo aan fulintii helin, islamarkaana xabsiyada ku jira, taasi oo sababtay dhowr jeer inay soo noqnoqdaan in ay xabsiyada ka baxsadaan ama weeraro kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Qaar ka mid ah maxaabiistaasi irdaha loo ballaqo oo ay baxsadaan iyadoo oon lagu xukumin dembiyadii lagu helay. Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.